Baasaboorka ama dhalashada Jarmalka ma qaadan kartaa adigoo aan haysan B1 ama shahaadada B1 ama B1 ee darajada saddexaad ee barashada luuqadda dalkan Jarmalka? Su-aasha jawaabtaasi waa haa, waad qaadan kartaa adigoo aan B1 haysan. Haddaba maxaad ku bedeleysaa B1-kii si aad u qaadatid dhalashada? Afar shay ayaad mid kamida keenaysaa, kadibna saas ayaad ku qaadan karaysaa dhalashadii dalkan Jarmalka. Number one waa inaad 4 sano isku xiga aada iskuol dalkan Jarmalka ka dhiganaysa. Shayga labaad aad ku bedeli kartaa waa inaad haysataa markaasi diblooma dugsi sare ah oo dalkan Jarmalka aad ka baratay. Shayga kale aad ku bedeli kartaa waa inaad Ausbildung soo dhamaysay ama xirfad aad soo baratay oo aad diblooma shahaado aad ka haysatid. Shayga afraad ee aad ku bedeli kartaa waa inaad haysataa degree jaamacadeed oo aad markaasi shahaado degree jaamacadeed aad haysataa oo aad soo baratay. Intaasoo shay ayaad ku bedeli karaysaa haddii.